Inaan supplygiisu kala go-in, sida ugu saxsanna loo sameyo, sida ugu efficientsanna loo sameyo, costa ugu fiicanna lagu soo saaray buu u baahday. Qofka ugu fiican oo shaqadaa qaban kara waa la yaqaana, waa Tim Cook, waa ninka hadda haysta Apple. Tim Cook xilligaas wuxuu u shaqeynaya, u malaynayaa HP miya. Wuu iskala weynaa Apple dhulka tagtay inuu ka shaqeeyo, macnihii wuu diiday xataa telefonka inuu ka qabto.
Saan marka u heli karaa marka dhaqankii iyo talentigii iswata, qofkan hibadiisii saan uga faa'iidaysto? Saan u samayn karaa nidaam caawinaya qofkan inuu ku dhex karo hay-adda? Kama soo qaad maalinta ugu horeyso imtixaanka uu galay oo kale, dadka imtixaan ka qaatay inaan garan karo qofkan inuu yahay qof mustaqbal leh, hay-addan anfici kara. Saan nidaamka ugu diyaarin karaa?
Laba meelood bay kasoo bixi kartaa. Midna waxa waaye dadka shaqaalaha hoose. Horta iyagu fursad waataan hadda kulahaa, waa in wax loo diraayo, exercise ba iyaga lagu ogaan karaa, maadaama aysan track record lahayn. Exercise ba iyaga lagu ogaan karaa. Dadka maamulka ah markii la qaadanayo, sida ugu fiican oo adduunka o dhan loo qaato waxa weeye executive search baa la yidhahda. Waa inaad baadhid oo inta cid u recruit garaysa tirahda hala ii raadsho qofka noocaas. Marka dadka noocaas oo dhan baa ogaanaysaa. Inta badanna institutionska waaweyn dadka noocaasoo ay rabaan waxay ka raadiyaan institutionska ayaga lamidka. Tusaale ahaan hadda Apple oo kale, markii ay 1998 afka dhulka la gashay, waa tii lagu soo celiyey Steve Jobs. Steve Jobs marka waxyaaba marka muhiimka dadkaasoo kale inay joogaan u baahan yihiin, leadershipka kamida muhiimka. Steve Jobs marka markuu soo noqdo, hogaanka dib u qabtay, waxaa la yidhahdaa saddex shay buu focus ka saar. Mid wuxuu ahaa horta waa in hogaan fiican la helo, asaga joogay. Midda labaadna waxay ahayd design inuu helaa la yidhahdaa sida caadiga. Ninkaasuu soo qabtay. Marka ninka marka corporate America ka soo dhex xoogay shirkadaha Maraykanka, ma xusuusto midkay ahayn. Qodobka saddexaad marka u baahday waa operation bay noqoto. Ilaa ninkan adduunka oo dhan ilaa ad ogtahay inta aalad cid kala samaysay source bahlan ku dhex jirta, waa ogtahay inaan supplygiisu kala go-in, sida ugu saxsanna loo sameyo, sida ugu efficientsanna loo sameyo, costa ugu fiicanna lagu soo saaray buu u baahday. Qofka ugu fiican oo shaqadaa qaban kara waa la yaqaana, waa Tim Cook, waa ninka hadda haysta Apple. Tim Cook xilligaas wuxuu u shaqeynaya, u malaynayaa HP miya. Wuu iskala weynaa Apple dhulka tagtay inuu ka shaqeeyo, macnihii wuu diiday xataa telefonka inuu ka qabto. Marka wuxuu ka codsaday hal mar inuu la kulmo. Marka markii uu la kulmay wuxuu ka dhaadhiciyey inay wada shaqayn karaan. Haddaad interviewadiisa dib u daawatid, wuxuu leeyahay qofkii aan wada shaqay chemistrygaa fahmay buu yidhi inuu waa ninka markaa dib asaga marka leaderka ahaa, laakiin ragga waxaan architect wada welibana ninka waxaa la yidhaha architectga rasmiga ah waa ninka Tim Cook. Wuxuuna kasoo dhex qabtay, waa la ogaa.
Sida Tim Cook oo kale, waxaa la sheegaa dadka oo talentiga leh oo hibada leh oo mawhibada Ilaahay siiyey oo caqliga badan waxaa aad u adag in la qanciyo. See loo qanci karaa qof kastoo kale? Mararka qaar waxay u baahan tahay lafteeda xirfad in hebel lagu qanciyo inuu kula shaqeeyo.
Waa inaad nii weysiisid, saas weye. Waa inaad xorriyad institutionka dhexdiisa waxyaabaha uu sameynayo, waa inaad box uu ku ciyaari karo fiican waa inaad siisid. Taasaa ugu muhiimsan. Hadda ninkan oo kaleeto dee waxa weeye waa ku-xigeenna waa ahaa, operationka adduunka o dhanna waa haystay. Marka meesha operationkadii o dhan buu hagaajiyey, nidaamkadii o dhan buu hagaajiyey. Marka leadershipka waxyaabaha ugu muhiimsan labadaas qodob baana dadka maaragtay in shaqaalaha hoose lasoo ciyaarsiiyo oo la arko dadka fiican, iyo in maaragtay aad dadka baartid haddaad executive levelka shaqaalaysiinaysid.